Beryahan waxaa laygu yidhi aada uma kaftantido, hadalka ma tuurtuurtido. Waxaan ku yidhi, gaar ahaan qolooyinkan doorashada Somaliland hortaagan baa laygu yidhi, maxaad uga hadli weyd mar walba wax keenayo? Markaasaan ku yidhi, Aadan Carab baa beriga qolo aan gabayga aqoonin nafta u keentay. Aadan Carab nin reer buu hodlaa buu ahaa. Marka waxaa ku misaal lagu yidhi, war maxaad nimankan ugu gabi weydo? In qumbulad miskiin lagu dhuftaa maba aha qaynuun, buu yidhi. Ragga waaweyna Calidhuuxii baanu isu gabaynaa, buu yidhi, Qamaan Bulxaniye iyo Samatar Baxnaane. In qumbulad miskiin lagu dhuftaa ma aha qaynuun, waa sharci darra, buu yidhi. Weliba runtii prime ministerkuna aad buu ugu ammaanan yahayoo waa geed damal damalo. Wuxuu yidhahdaa soo dhaweeye, hala soo dhaweeyo, yaan lala hadlin, hala dhowro. Soo dhaweyntiina dee waa ta maaragta nimankii asxaabtaydu maalin dhaweyd ra-iisul wasaarihii lahaa soo dhaweeye ee geedka ay hadhsanayeen ayaan arkay iyagoo maagayaba oo iyagii mise waryaalehe. Marka waxaan xasuustay laba ninoo magaaladii sheegi maayo, magaalo Soomaaliya ku taalla ayay hadday shaneemaba arkaan oo la yidhahdo shaneema caawa jirta, way shiidi jireen tuuriyo. Haddaba shaneemadaba ma garanayo wax ku daray, laba dhagaxun dhagxan bay soo qaadanayaan oo shaneemaba hadday arkaan way tuuriyeynayaan. Markay tuuriyeeyaanna nin baa soo daaya ama dadka ka celiyo, yidhahda iska daaya, anaa bixinayo waxay qabaan. Habeenkii dambey soo tuureenoo dhagaxiiba ninkii ku dhacay, ninka laftiisii soo. Markii la qabtay bay watol miyaanu ninkii idiin imanayn? Mise la yidhi ninkuba waa ninka xalay dakharteen. Markaa iminka nimankii odayaasha ahaa prime ministerkii bay marayaanoo cid soo dayn doonta garan maayo. Marka intaasaan ku dhaafayaa. In qumbulad miskiin lagu dhuftaa ma aha qaynuun. Waxaynu gelaynaa xaalad doorasho.